Markaan weeye markaan anigu aan ku taageerayoon leeyahay nin shaqeeyaa tahay, nin shaqeeyaa tahay markaan ku leeyahay markaan wey sida caadiga. Ano kuwa kalaa soo fadhiisteen oo u horreey dhaga weyn unuka Xasan Sheekh, Sheekh Shariif waxa hor istaago waaye. Neefta alxada taluujiye waa la hor istaagaad macnaha ka sheekaynaya bacdi. What are you talking about? Beckham iyo Sen iyo Garnaylaa lagu garaacay, waa la hor istaaga. Maxay tahay waxa aad ka xanaaqaydid iyo waxa macnaha kugu dhacay difference? Waa la hor istaagaad ka xanaaqi. Aqliyadaadu, aqliyadiinu ha shaqayda. Abgaalow, isdejiya. Waxaa weeye meeshaan sideeda ninaan tali jirin hadduu taliyaa layidhi, ninaan tegi jirin inaad taga. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday ka mid tahay, nasiib darradana qabsatay ka mid tahay. Dadka mas-uuliyiinta noqon jiray, madaxda ahaan jiray, waxa weeye leadershipka ahaan jiray, waxa weeye waa laga dareemaa, qabiiladooda laga dareemaa. Soomaaliya waxaa cuuryaamiyey ee dhulka geliyey ee waxa weye qaymaha ka qaaday ee na rafaadiyey waa waxa noocaane dadaan weligood loo martin oo waxa weeye aan weligood galaas shaaxa cabin oo boggi iyo beerku isku dheggan yahay oo aan af Soomaaliga ka aradan oo qofnimada ka aradan oo garashada ka aradan aan la yidhi hana hogaamiyaan. Bal haan ka qoraa hadda waxa weelka bariga aan ka dhergi doono saasaantiisaan ka aqaanaa la yidhi. Qof aan labisa karin, maqaayad qaali aan tegi karin, meel loo raaca aan lahayn. Bal qaabaan ugu camirno hadda sheeg, qaab aan ugu camirno. Maqaayadda daba yaraa lagu geeya markaas ka tag. Nacladii nacladdu iska dhashay hana soo wicine. Balaayaan aan karbaashaha iga tag, afkayga balaayaha kala bixinaya. Dhegaysta dad fiiri bahasha dowladnimada iyo waa lagu kala qurux badan yahay. Reerkan hadda Majeerteenka iyo Habargidir xil u dhiib. Laa ilaaha illa Allah, Maxamadu waa rasuulullah. Xil markaa rabta inaan ku qadaydi dadka loogu talagalay ma yaqaanaan, ma ogta? Malabaaniy wax noogu dhiibeen, maqaayad kuma gey kaboolo xooftada. Hadda qof Majeerteena bal xil u dhiib ama Habargidir ah, 12-kaas waxaan ku iri waa lagula ordaa. Madaxdii miyaa leeda? Madaxdii haa leeda, ma ogta? Madaxdii haa madaxweyne haa leeda. Runtiisa fadhiista xagga maqaayadda dhigay war maqaayadda waray madaxweynaha abadga abgaalaad madaxweyne leeda mugti bidaa saka toxbaha kala baxaayo halkaas qolof ka saarantao deeble oo is leedahay dameer wata. Qof dameer hogaamaya xoog ku gey karaa? Maqaayaduu ku geeya ma yaqaano, sharaf ma lahan, qaymo ma lahan, qofnimo ma lahan, garasho ma lahan, wax nothing, laa walaa. Waddanka waxaad leedahay garyaqaano hala dumiye xaad waxa naga daaniyo waxaan naga baandheeya niyo waxaan niyo war waxa baashii dhamaad. Fiiri, aniga wax alla waxaan yawa muraadayha jaakadahaygaan gadaasan dadka u qadaysiiyo. Hadduu nabargira kursi kuu fadhiyo waa waalanta adiga waa u camiraa, waa u camiraa. Waxaan leeyahay xagga fadhiiso. Anoo hadda waxba haynin aan dadka aan wadaa dadka kala guraa. Waxaan deebta leh ee macsaradu u wada marsan tahay ee aan fiiri nin hoobiye lala dhacay oo garnayle lala dhacay oo gurigii lagu dumiyey ay waxay leeyihiin waa la hor istaag, waa la hor istaago maasalaad hamargadara waay hor istaag. Kuwaas maad keenteen macnaha ee maba kuu muuqday hoobiyihii iyo garnayladii wixii lala dhacay maba muuqdaane hor istaagga le maa dhib u aragtaa? Ilaahu adaa noo maqan Soomaaliya adaa dadka marka Ilaahay xalaad sugaydiin sooma. Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan, aan ducaysano. Soomaaliya ayaan daraa ku dhacday, waa nasiib xumaysatay, faqri iyo gaajo iyo bulaacad iyo malabaani ka bixi mayno inta dadaan ogahayna hogaaminayaan. Ilaahow rabbiyow, macnihii annagu meeshaan ma ana dooran inaan ku dhalanno, si bay misteegaan ugu dhalanno. Waxaa weeye waddankan uu waxa weeye asaga dhan aan meelba u socon, uryo jahalada ah, uryo jahalo. Alla maxaa nasiib darro ku dhacay dadkii. Dadka intii fakatay waaba fakatay. Bal waxaan la yaabanahay waxa meeshaan igu soo celiyay ani. Bal inaan habaar qaba maxaa hodan iweedaarshu yiri? Maxaa aniga malabaanigan iyo bilaacaddan iyo qashinkan iyo waxaan dhex keenay aniga? Balbal 10 sano ka horaan inaan fakado isku dayay oo aan cagahayga maalo Say ii wadeenay waxay yidhahdeen bilcaddaanad leedahay. Waa kan waxaasa ay hor fadhiya unuka beledka xukunne, qof feera qaawan oo masaayidii u eg Tanzania, buuraha xagga ka jira dadkii ku jiro laysku duubaayey oo qaar hore u weyn oo waxa weeye gebigiisu qamshiirka iyo bilaacadda iyo qurunka iyo waxa ka soo baxaya la yaabays baa kaa hor imaanaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, ma dalkaasaa marka dal aad dalka dhiga karaa oo wuxuu ku leeyahay unuka beledkan xukunne? Laa ilaaha ila Allah. Ar naga taganiyo, naga taganiyo, na waalinine, naga taganiyo. Laa ilaaha ila Allah, Muhammad rasuulullah. Codkayga maxaa ka qaldan? What the hell is going on? Codkaygu caadi maaha. Telefoonka telefoon ay soo galay no mid shuubaha ay soo wacday nacallaa dhalay. Waxay noo soo wacayda goortaasaan la yaabana. Okay maya codka? Oh no. Okay, good. Ha iga waalinina adinkuna. Ha iga waalinina. Ma garanaysi? Marka laandheerayaal, xaaladda amnigu magaaladana sidii hore ku soo laabtay. Magaalada haddaan ka imid, mataqaanaa, amnigu waa okay, xaaladda isku socodku waa caadi. Hadda shirarna way socdaan, mucaaradkii iyo mataqaanaa howlahoodii way socdaanoo mataqaanaa nimankii waxaa la yidhi miiska wada hadalka alla wada keena, la hadala lagu yidhi Xasan oo nimankan halkaasaa xaalku marayaa. Haddii Alla kuu idmayo, Sacad ka hadal. Sacad waa laandheerayaal dee, waa niman Habargidira oo lafweyn ah. Maxaa kale? Odowaa, ha Odowaa, jananka waa salaamaya, salaantii Hitler halkaanaan ka salaamaa no. Inkastoo licaata ku jeedaa, inkastuu macsare yahay, hase ahaatee halkaanaan ka salaamaa no. Ragga aan dalkan ragga aan ogolahay inay xoog inqilaab ku qabsadaan waxaa weeye waa jananka Odowaa iyo janan Saadaq John. Labadaa nin waddanka ha inqilaabaan. Adfayskayga hadday maqlaayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, booliis, askari, waxaa weeye mid ah nabad sugid, mid ah booliis, mid ah military, mid ah kuwa mataqaanaa la yidhaahdo xabsiyada, dhammaantood fariinta aan u dirayaa waxaa weeye waddankan oday qabaluusa oo calool jawaana leh oo ilmihiisa janana ka dhiganaya oo ilmihiisa dalacsiinaya oo ilmihiisa dhoofsanaya waxba noo qaban mayo. Waddankan aan inqilaabno, dhalinyaro. Annaga dhanna taliyaal ma wada noqon karno. Hal ninoo taliyaa iska soo dhex saarno, inta xarashoo madax tuuranno, saas noogu tuura xarashoo madax shilinta kor noogu tuurtay, ninka usoo baxo hana hogaamiyo waddankaana hala inqilaabaniyo. Naftaan meelay gaarayda yaa ogniyo. Wixii BM naga dul dhacayo waa arkayda hameen hore. Qof walbaa maalin uu dhimananiyo, ha baqinina. Wallaahi wabilaahi watallah, ka badan ma dhacaysa xabadda habeenka dhowda dhacday madaxtooyada in lala wareego oo la geliyo oo la yidhahdo soo bax guriga hooyadaa, orod canjeerada ku dubo, meeshaad ku lugay jirto ku lugay, in la yidhahdo Xasan Sheekh. Wallaahi bilaahi tallaahaysa waqti qaadanayn. Maanta dhowd wixii dhacaya ka badan inaysa qaadanayn. Runtaan idiin sheegaani. Ah, dhalinyaro u baahan yahay waddankan. Waa daalna annaga, we are tired, waa daalna. Suudaan kuu soo xirana, suud meel waddan lagu xirta ma joogaaba. Aniga isnaba, aniga isnaba, waa isnaba, nafteyda anaba. Waddan suud lagu xirta maba la joogaba. Ilmahan qiyaaliga ku nool maa imood. Hadda qof bagga dhalku gaajo ku haya, qof mataqaana miskiin oo la dhacay oo la dulmiyey, waxa jidka taagan, waxa islaan ilmadooba kaa hor imaanaysa, waxa qof nafaysano darooga dilatay kaa hor imaanaya, waxa qof xabadu ay cuuriyaamidoo bira ku socda kaa hor imaanaya. Haddaad arki lahayd macnaha adinka le hadda niyadda ini dhisooyo, waxaan is leeyahay waddankii iyo sannicino dadkii macnaha ayagaan u ekaa lahay xaaladda ay dadkaas ku nool yihiin. Haddaad arki lahayd, wallaahi bilaahi watallaahi inaadan labisateen, calooshaa ku rogmanaysa. Waddankaana waa ogaadaba dowladnimadu miidiyahayba ka shaqaydaa. Anigu waa fahmay wallah dowladnimada dhan iyo waxa dhan oo la qurqurxinayo waxa la sheegayaa miidiyahayba ka shidan tahay. Waa ogaada si miidiyaha la qanciyaa, miidiyaha la qanciyaa. Feer hubaa la isku sawiraa. Waxaa loo sawiraa hubkaas in miidiyaha wax la tusan leh waaye.
Haddaad amni sugto, waa sugtano, hore usii soco. Waay loo soo duubaa. Aqligaaga fahan, aqligaaga inuu wax fahmo waay. Waa inaad wax garataa. Shaxda fahan. Marka aniga advicekayga waxa waaye, dhalinyaro waddankaan u baahan yahay nin dhallinyaraa oo damiir leh oo dadnimo leh oo soomaalinimo ka go'an tahay oo inuu dhinto ka go'an tahay ayuu waddankan u baahan yahay, believe it or not. Ma garanaysaa? Hadda meeshii Galmudugaheedna waa noo fadhida annaga. Calanka joogi juura waay. Buuqii dhinac kale aan u jeedinaba. Indha adayga annagaa dhalnay, dhinac kale aan u jeedina buuqii Soomaaliya, dhanka kale aan u jeedinaba. Shidanaaba shidan. Ah, qooqaaga waa ciyaalka oo booyadda xaarka dhabo waaye, asaga iyo kuwin jabra iyo xaasaska booyadda xaarka waaye. Gurigiisii sii tirtiraya, xaarkay ka dhaqaayaan, meeshay sii fadhiyaan. Waa islaamo oo islaamaha booyadda qayb ka mida waay. Marka aniga ninkoodan la dagaalaano, aniga iyaga lama dagaalayno. Xaasaskii waa iyaga, waa mataqa garda iyo xiran yihiinoo meeshay ku niiniikaayaan habeenkii oo dhan ay isku niiniikaayaan booyadda xaarka iyo kii xumaay. Been cilaahi miidiyahu aniga dadka oo viewska laga soo goobay iyo maleeya. Baskoolada wataa hebelow, baskoolada wataa hebelow. Waa lagaa waalay wallah, aadiyaa lagaaga waalay. Qoqoqaa iyo laxlaxankiiyaad meeshan dirnantaasaa la timid meeshaan. Ilmo yaraa tahay, isdeji. Waxaa ku ciyaaraysaa dab waaye, dab laguma ciyaaro. Views waxaa kaa waalaaye. Anigu waa kuu sheegaa, aqoon iskuma lihin. Weligay allahi filinkaama daawan. I don't know waxaan ku noolahay. You don't know waxaan wato, cidda ila socota, midna aqoon uma lihid. You don't have to in aniga iga hadashid. Digniinaan ku siinaa, halkan kaaga soo diraa. Ah, yaan lagaa waalin. Ah, ha isku soo dhex tuurin dab aan adiga waxba shaqol iyo shaqaada kulahayn, dhexdaa iskaga soo ridi. TV hebelaa duubay, waa u kala kacdaanna, waa caayaan. Meela la isku hingarafutada la isku xoqaato, buumooyin yar yarar la xirto. Haye, Ashrafa Brazilian walk kuu sameeyhaye, shabi soo dheh. Caanahaad ka dhexeshid aan sugniye, waxaad ka dhexeshid aan dhowrno. War mayaniyow, wisbi geedahu iga dhex arkaye. Wisbi qabyaaladaa ku cusubno, baashu meelay u socota iyo meelay ka socota maba yaqaanba. Wisbi aqoon darraa isku kaya geeheeda. Wuxuu maqlaa haddii xitaa Dagoodi la yidhahdo, wuxuu moodaa Dagoodi in la caayay. Wuxuu wisbixiyaa ku cusubno, ninkan qabiil iyo midna ma yaqaano. Inuu Dagoodi Dagoodi iska dhigana waa rabaa oo gaagaayeeyo. Baashiiusa fahansanayn. Marka qabyaaladan si fiican usoo baraynaa. Wisbi saaxiibkay waaye, horaha iskaga socda ninkaas. Isfahansana ninkaas meelaan u raacaan aqaanaa, laakiin waxaan meelaan u raacaa aqoon. Aniga ool jilicsanaa isoo galay. Miday bajaajla daaqadaan ku qabto. Waryaa, maxaad maanta dhul sheegaydaan ku idhi? Waa ninka fideogii aan daaqadda isku qabannay. Dadka inay views raadis yihiin aan ku tusaa. Daaqaddii aan isku qabanno, waxaan isdhehaynin ummaddu soo ma maqlay, soo dhalinyara ma duuban, soo meel ma soo dhigan, soo adigu waxaa dhihi lahayd anoo ku hortaaga maada ay dhihin. Waxaa inta fideoga usoo qaadatid fideo kale uga soo sameydid, waa iska dareemi kartaa. Waa micnaha attention iyo views waa daariya shamis waa baasha. Hadday views kaa waalo waa dhibaato. Aniga marka ool jilicsan, ool jilicsan waa ogahay. Waddanka amniga ka jiraa laydin yidhi. Macalin Mahdiya ninkan ay diriirsan yihiin oo aad isku goobaana lagu yidhi. Wax kalaa kaa dhadhacsan, wax kalaa kaa dhadhacsan. That's why aa shab iisoo leeda ma ahano. Wax kale ma jiraan, no. Okay, haddaba waxa aad raadsanaysiin khatar waaye, khatar. Batuulo niyo dulqaad male. Batuulo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bantoorka dhowcilaha saaran. Ninkaas waxa uu ii soo qoray niyo WhatsAppkii ma hayaa? Sug, haddaaba ina tusaahe. Hadda life ku jiriyo abuu screenshot ma ka qaaday. Hadda saaxiibyaalo ama idhaahdiin hadhowtii, ama idhaahdiin hadhowtii, dhiyahow nin xunaa tahay oo dadka waxaa ku wada hadashiina soo bandhigtiin. Waxaas canjalada ku xiran iyo motoorka ku xiran markaa qaybeeyey.
Matoor dhoocileedaan ku qaybiyey. Qoraal wuxuu ii soo qoray intaas la eg, WhatsAppka dhanaa buuxsamay. Dhir. Ilaahay wejigiis inaan akrin, Ilaahay wejigiis dhaar mata ma wada akrin. Waxaan u qoray mataqaan, maba ka waalinba. Ina adeero waxaan ku yidhi, waxaan dheer oo ii soo qortay video ahaan inta iigu duubtid YouTube-ka dhigaan ku idhi, oo ku kala kacaa, hay wareerin. Ma qaldanahay? Macnaha aniga ma shaqaad iga haraysane? Maxaa waaye waxan intaas wax jeeda ii soo qoray aniga? Hooyadaa was, dhiladii ku dhasho was, hadda ka hor saas iyo saasaa hebel ku yeelay, hebel saaroo yeelay. Waxaas video ka dhigan oo waayo ii wareerinay, ani biis iiga dhigay ama cod ahaan igu soo duub. Ani qoraal maba akrin karaba. Sugniyo ma haya.